Waxaa saaka magaalada Dhuusamareeb gaaray ciidamo ka socda howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Jabuuti. Markii ciidamada ay galeen magaalada Dhuusamareeb, waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb iyo mas'uuliyiin ka tirsan ciidamada guutada 21aad oo ka howlgala deegaanada Galmudug. Tegitaanka ciidanka AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti waxa ay ka dambeysay kadib markii shalay magaalada Dhuusamareeb uu gaaray taliyaha ciidanka AMISOM, Jenaraal Tigabu Yilma, kaas oo kasoo jeeda dalka Itoobiya. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo hadlayay markii ay ciidamada tageen magaalada Dhuusamareeb kadib ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay u tageen magaalada Dhuusamareeb sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen sugista amniga magaalada Dhuusamareeb inta uu socdo shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo doorashooyinka deegaanada maamulkaas.
Waxaan rabnaa ciidamada AMISOM inay goobjoog ka noqdaan geedi socodka dib u heshiisiinta, inay arkaan in halkan ay ka dhacdo doorasho xur oo xalaal ah. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka reer Galmudug uu baaqayaa in magaalada Dhuusamareeb ee u ah caasimadda Galmudug ay amni tahay, in laisku haleyn karo, hadduu Ilaahay yidhaahdo mar dhow aan bilaabi doono dib u heshiisiinta, sidoo kale maamul dhisida ama doorashooyinka mar dhow geli doono.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey sida ay u arkaan tegista ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti, kuwaas oo saaka gaaray magaalada Dhuusamareeb. Senator Jawaahir Axmed Cilmi iyo xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed ayaa labadaba waxa ay soo dhoweeyeen jawaabta ay dowladda federaalk Soomaaliya ka bixisay codsigii guddiga dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug, kaa uu ku aadanaa adkeynta amniga iyo sidii dadaal loogu geli lahaa ka shaqeynta is-aaminaada bulshooyinka deegaanada Galmudug si uu u dhaco shirka dib u heshiisiinta ee deegaanada Galmudug.
Waxaan leenahay reer Hiil Walaal, AMISOM ku soo dhowaada gobolka Galgaduud, magaalo madaxdiisa, islamarkaasna ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Meeshaan sidii xildhibaan kuu sheegay guddoomiyaha, amni darro AMISOM loogu yeero ma ka jirinin, laakiin waxa aan rabna inaad nala daadiisaan ama nala kobcisaan waxa waaye dib u heshiisiinta dib loogu sameynayo reer Galmudug oo lagu khilaaf saarayo maamulkii Galmudug.
Waxaa sharaf noo ah maantay in AMISOM ay timaado Dhuusamareeb. Waxaa sharaf noo ah inay ciidamada walaalaheena Hiil Walaale reer Jabuuti inay yimaadaan halkan. Runtii waan soo dhoweynaynaa, aad baa loogu faraxsan yahay imaanshihiinna. Waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen deegaankiinnii. Wa awalna waad joogteen, haddana waad timaadeen, magaalo cusub unbaad timaadeen. Marka waan idinku soo dhoweynaynaa.
Taliyaha hogaaminayay ciidanka Jabuuti ee howlgalka AMISOM qaybta ka ah ayaa sheegay inay magaalada Dhuusamareeb u tageen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen sugista amniga deegaanada Galmudug inta ay socoto shirka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale doorashooyinka deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay inay u yimaadeen sidii ay u difaaci lahaayeen deegaanada Galmudug, islamarkaana ay ka hortagayaan falal amni darro oo ka dhaca.
Galmudug markii ugu horeysa nimaadna ma ahayn, taliyaha qaybta 21aad markii ugu horeysa nimaadna ma ahayn. Ma in badan baan nimidnay, ceebadooda tagnay Dhuusamareeb laba goor iyo saddex goor waxaan nimidnay Moojan. Si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Iminkana maanta si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Dadka reer Galmudug iyo dadka reer Jabuuti xiriir fiican baa ka dhexeeya. Heshiiskan waa heshiiskii Jabuuti lagu soo saxeexay. Si loo implementain lahaa waan ka qayb geli doonaa wixiina la weydiisto, hadday tahay qabanqaabada shirka iyo hadday tahay Al-Shabaab, dagaalka Al-Shabaab, diyaar baan u nahay.